Xarfaani taqaarabaa, laba xaraf oo iskaga dhow xagga makhrajka iyo xagga sifada. Makhraj iyo sifa maxaa laga wadaa? Aan tusaale ku soo celiyo. Makhraj waa meesha xarafku ka soo baxo, sifana waa tilmaanta uu xarafku leeyahay. Makhraj waa meesha xarafku booska uu ka soo baxo, sifadana waa tilmaanta uu leeyahay. War ma la kasa intaa? Makhraj waa booska uu ka soo baxo xarafka, sifana waa tilmaanta uu leeyahay xarafka uu leeyahay. Waa yahay almakhraj almutaqaaribaan taqaaraba. Waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawayto waxaan gelaynaa xarfaani taqaarabaa makhrajan wa sifatan. Xarfaani laba xaraf oo taqaarabaa iskaga ekaaday oo iskaga dhow makhrajan xagga makhrajka iyo wa sifatan xagga sifada. Waa yahay. Tusaale marka aan soo qaadanno, Nuur iyo Khaalid baan tusaale ku soo qaadanaynaa. Laba xaraf oo kale tusaalahood baan kusoo qaadanaynaa. Nuur iyo Khaalid labo arrimood baan tusaale ugu soo qaadanaynaa. Waa Nuur iyo Khaalid, waa laba magac. Waa yahay. Ama Nuur iyo Muxsin, iyo labadaas iga dhig. Laa ilaaha ila Allah. Xagga jismiga waa iskaga mid baan nidhi labadoodu. Xagga jismiga waa iskaga mid, xagga midabkana waa iskaga mid oo waa cadcad yihiin. Xagga midabka oo sifada waa cadcad yihiin, xagga jismigana waa iskaga mid oo waa niman burbuuran. War waa la kastay soo maaha? Jismiga iyo sifadaba waa iskaga eg yihiin, waa iskaga dhow yihiin. Jismiga iyo sifadoo tilmaanta ah waa iskaga eg yihiin. Kow, waa niman burbuuran xagga jismiga, waa isku mid oo isku makhrajka ah. Xagga sifadana waa iskaga dhow yihiin oo waa niman cadcad. War waa la kasay soo maa? Taasi waa qodob. Labo, waxaan nidhi laba mar kale, xagga jismiga waa iskaga eg yihiin, laakiin xagga sifada iskagama eka. Midna waa cad yahay, midnama waa madow yahay. Xagga jismiga waa burbuuran yihiin, laakiin xagga sifaday masna ku kala leexdeen oo midna waa cad yahay, midna waa madow yahay. Waa lambar labo. Saddex, waxaan nidhi xagga jismiga ayay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga sifaday iskaga eg yihiinoo labaduba waa maaragtay cadcad yihiin. Labaduba waa cadcad yihiin, laakiin maxay ku kala duwanaadeen? Xaggii jismigo midna waa caato, midna waa buuran yahay. War intaa ma la fahmay? Saddexdaas aan sheegay ma la fahmay? Kow, maxaa nidhi? Xaggii jirka waa iskaga eg yihiin iyo xaggii sifadaba. Marka koobaad waa iskaga dhow yihiin oo labaduba waa burbuuran yihiin, waana cadcad yihiin. Waa kow sooma? Labo, waxaan nidhi masna xagga jirka bay iskaga eg yihiin oo buuridii waa wada buuran yihiin, laakiin xaggee ku kala duwan yihiin? Xaggii midabka oo midna waa cad yahay, midna waa madow yahay. Saddex, xaggii jisimka bay ku kala duwan yihiin oo mida waa caato, midna waa buuran yahay, laakiin xaggeba iskaga ekaadeen? Xaggii sifadoo labaduba waa cadcad yihiin. War saddexda ma fahanteen? Intaa ma la fahmi? Ilaan caddaan iyo madow waa waxyaabaha dadka ugu badan lagu mashquulay. Gabdho badan baa kareema guriga u yaalaane. Markaad aragtid waxaad moodaysaa ilmo carruur oo guriga wax ku falaaday, wax dhala taalla yaasad. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Dembigeenna Allaha dhaafay, dembiga waalidkiis. Intaas waa la fahmay soo maaha? Intaas ma la fahmay? Intaa ma fahamteen? Waa yahay. Aan casharka gudagala marka. Ilaahay dembigiinna Allaha dhaafay, dembiga waalidkiinba. Almutaqaaribaani waa laba isu dhoweeye. Almutaqaaribaani waa labo Isku dhow. Xaggee bay iskaga dhow yihiin? Saddex arrimood bay mid iskaga dhow yihiin. Saddex arrimood ayay mid iskaga dhow yihiin. Xarfaani waa laba xaraf, taqaarabaa iskaga dhowaaday, makhrajan xagga makhrajka oo meesha ay ka soo baxaan, wa sifatan tilmaanta oo sifada ahna waa iskaga dhow yihiin. Sifadana waa iskaga mid oo waa iskaga dhow yihiin, makhrajkiina waa iskaga dhow yihiin. Halkaas waa mid soo ma ah. Labo, xarfaani waa laba xaraf, taqaarabaa oo iskaga dhowaaday, makhrajan xagga makhrajka, laa sifatan laakiin sifadii iskagama dhowaano. Midna waa cad yahay, midna waa madow yahay haddaa rabtid dheh, ku xasuuso tii hore. Saddex, xarfaani waa laba xaraf, taqaarabaa iskaga dhow, sifatan xagga tilmaanta oo waa cadcad yihiin, laa makhrajan xagga makhrajka meesha ay ka soo baxaan iskagama dhowow. Midna waa caata dheh, midna waa buuran yahay haddaa rabtid. Midubashimuu ka soo baxa, midna dhunto haddaa rabtid dheh. Intaas waa la fahmay sooma? Intaas waa la fahmay. Cashirkan waxaa si fiican loo fahmi doonaa markaan makhaarijta, baabulmakhaarij wa sifaati alxuruuf aan marayna insha Allahu tacala, ayaan si fiican u fahmaynaa, laakiin hadda waa horudhac insha Allahu tacaala. Aan ku soo celiyay mar labaad. Xarfaani waa laba xaraf, taqaarabaa iskaga dhowaaday, makhrajan xagga makhrajka, wa sifatan iyo sifadaba, buuridii iyo caddaantiiba waa iskaga ekaadeen, sooma? Waa kow. Xarfaani waa laba xaraf, taqaarabaa iskaga isku dhow, makhrajan xagga booska makhrajka uu ka soo baxo, laa sifatan sifadana waa ku kala duwan yihiin, sifadana waa ku kala duwan yihiin. Midna waa cad yahay, midna waa madow yahay, laakiin labaduba waa buurbuuran yihiin. Kan saddexaad waa laba xaraf oo taqaaraba iskaga dhowaaday, sifatan xagga sifada, laa makhrajan makhrajka iskagama dhowa. Midna waa caato, midna waa buuran yahay. War saddexda waa fahamteen soo ma? Waa yahay. Intaasi waa hordhac. Mutaqaaribaani, almutaqaaribaan wuxuu u qaybsamaa saddex asaguna. Imisuu u qaybsamaa? Sidii xalaytoo kale saddex. Saddexdii xalay maxay ahaayeen? Mutaqaaribaani sagiir, mutaqaaribaani kabiir iyo mutaqaaribaani mutlaq. Intaa waa sahal soo ma? Ahe, xukunkiisu waa maxay? Waa idhaar oo waa la idhaarinayaa. Xafsa markaan ka hadlayno ilaa laba xaaladood ma ahane, ilaa hee laba xaaladood ma ahane, laba waqti lama idhaarinahayo oo waa la idqaaminayaa labadaas xaaladood, waa la isku dhex gelinayaa laba xaaladood ma ahane. Xukunkiisa maxaad leedahay? Waa la idhaarinayaa ilaa laba xaaladood ma ahane. Labadaas xaaladood waa maxay? Waa laam reeban oo uu ka daba yimid raa xarakaysan ay ka daba timid. Waa laam assaakina fi raa ay ka daba timid. Bal rabbukum, bal rabbukum iyo faqul rabbukum. Laamkii xaggee la dhex geliyey? Ra'dii ayaa la dhex geliyey, ra'dii ayaa la dhex geliyey laamkii. Kow. Xaaladda labaad waa xarafka qaaf la yidhaahdo oo maaragtay kaaf uu ka daba yimid. Waana yar tahay kitaabka qur-aanka ah labada xaaladood haddaan soo sheegnay. Qaaf kaaf ka daba yimid kitaabka qur-aanka hal meel baad ka helaysaa. Alam nakhluqkum, alam nakhluqkum. Wejigaas waa weji kuu bannaan. Qaafkii reebanaa maxaa ka daba yimid? Kaaf ayaa ka daba yimid. Qaafkii reebanaa maxaa ka daba yimid? Kaaf ayaa ka daba yimid. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Marka weji kalaa jira oo qaafku wuxuu wataa sifo oo maaragtay tafkhiim ah oo isticlaa ah. Kaafkuna haddii rabbi ku idmaayo qaafkaa ka awood badan. Marka qaafka waxaa la tirtirayaa baabkii, waxaa la tirtirahayaa jismigiisii iyo awooddiisii baa la tirtirayaa, sifadii baa loo reebayaa ahayd alisticlaa oo tafkhiima afka laga buuxinaya. Alam nakhluqkum, wejigaasna waa weji kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tirtirtid oo qaafkii aad tirtirtid oo xaggee baad dhex gelisay?
Kaafkii baad dhex gelisay. Alam nakhluqkum, alam nakhluqkum. Tamaam, waa yahay. Xarfaani, laba xaraf kow maxaa nidhi marka? Taqaarabaa, iskaga dhowaaday xagga makhrajka iyo sifada labadiiba, sida taa iyo thaa oo kale. Taa iyo thaa xaggii makhrajka iyo sifadiiba waa iskaga dhowaadeen. Xukunkiisu waa maxay? Waa la idhaarinayaa. Bacidat Thamuud, bacidat Thamuud, Thamuudu. Waa saasoo kale xarfaani taqaarabaa, iskaga dhowaaday makhrajka laakiin sifada ku kala leexday, laakiin xagga sifada ayay ku kala leexdeen. Qad samica Allahu, qad samica Allahu, waa la idhaarinayaa. Xarfaani, laba xaraf oo iskaga dhowaaday sifada laakiin makhrajka ku kala duwanaaday, sida daalka iyo jiimka. Id jaa'akum, id jaa'akum. Tamaam. Labadaasna waa maxay? Waa laba xaraf oo sifadii iskaga dhow laakiin makhrajkii ku kala duwanaaday. Xukunkeedu waa maxay marka? Intaan soo sheegnay waa idhaarin, waa idhaarinay sooma? Ilaa labadaas xaaladood ma ahane, ilaa labadaas xaaladood ma ahane. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali saxbihi wasalam. Xarfaani, laba xaraf oo taqaraba, iskaga dhowaaday xagga sifada, ku kala duwanaaday xagga makhrajka, sida daal iyo jiim oo kale. Id jaa'a, id jaa'a oo kale. Tamaam, waa yahay. Xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Waa la idhaarinayaa. Idqaam haddii Rabbi ku idmahayo, xukunkiisu waa maxay? Mutaqaaribaankaasi waa la idhaarinayaa soo ma? Ilaa laba xaaladood ma ahane. Labadaas xaaladood yaa sheegaya? Labada xaaladood oo aan la idhaarinaynin waa labadee weeye? Waa laam asaakina oo ay ka taba timid raa, laam asaakina oo ay ka taba timid raa, iyo qaaf uu ka daba yimid kaaf, qaaf uu ka daba yimid kaaf. Qur-aankan hal meel ayaa ku jirta, alam nakhluqkum, alam nakhluqkum. Labadaas meelood oo keliya, labadaas meelood waa la xusuusan yahay sooma? Labadaas keliya ayaa haddii Rabbi ku idmay la idqaaminaya. Inta kale maxaad leedahay? Waa la idhaarinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. War intaa ma la fahmay? Waa laidiin soo qoraya, website-kana waa la soo gelinayaa. Waa website-kaa la soo gelinaya insha Allahu tacaala. Waa yahay, dugsiyaashiidana ku sharaxda. Midka labaad waxa weeye waa mutaqaaribaani alkabiir, waa xarfaani taqaarabaa makhrajan wa sifatan. Intii haddeer mar alkabiir waa midka weyn soo ma? Midka weyn xukunkiisu waa maxay? Waa idhaarin weeye, waa la muujinayaa. Xukunkiisu waa maxay? Waa idhaarin oo waa la muujinayaa. Waa laba xaraf oo makhrajka iyo sifada iskaga dhow labadaba, sida qoof iyo kaaf oo kale. Yarzuqukum, yarzuqukum. Kabiir muxuu ahaa? Labadaba waa xarakaysan yahay sooma? Sidii xalay aan soo marnay, mutaqaaribaani alkabiir labadaba waa xarakaysan yihiin. Yarzuqukum, zuqukum, qukum, qu qu qukum, qukum. Tamaam. Kii xalay kana waa fudud yahay. Okay, xukunkiisu waa la idhaarinayaa maadaama ay labadu xarakaysan yihiin, sida daal maca siin oo kale. Cadada siniin, cadada siniin. Saddex waa laba xaraf oo iska midkaa xagga sifada laakiin makhrajka ku kala duwan. Qadaruhu, qadaruhu. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Intaasaan caawayto ku ekaysanaynaa.